Dowladda Maraykanka ayaa beenisay warar saacadihii u dambeeyey aada warbaahinta u qaadaadhigayeen oo ku saabsan in madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu casuumad rasmiya u fidiyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaa dhowaan uu tegayo magaalada Washington DC. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa qoraal ay goordhoweyd soo saartay waxay ku caddaysay in aanu wararkaasi jirin, islamarkaana ay yihiin kuwo been abuura. Waxaana ay safaaraddu shaacisay in aanu jirin casuumad rasmi ah oo madaxweyne Joe Biden uu u fidiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Safaaradda ayaa qoraalkeeda waxay intaasi ku dartay in dowladooda Maraykanku ay ogsoon tahay in madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu wakhtigan aada ugu howlan yahay dhismaha dowladiisa oo ay ugu muhiimsan tahay soo magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Warkan ka soo baxay Maraykanka ayaa ku soo aadayay iyadoo saacadihii u dambeeyey warbaahinta qaarkoodna ay qorayeen in madaxweynaha cusub ee Soomaaliya safarkiisa ugu horeeya uu ku tegayo magaalada Washington ee dalka Maraykanka kadib martiqaad uu ka helay Joe Bidenka Maraykanka. Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynihii 10aad ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la doortay 15-kii bishan May, isagoo ku soo baxay codod dhan 214 cod oo uu kaga badiyey madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isna helay 110 cod doorashadii dhacday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in toddobaadyada soo socda uu magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, waxaana jira siyaasiyiin badan oo xilkaasi u hanqaltaagaya, qaarkoodna ayba warbaahinta ku jiraan, loona badinayo inuu soo magacaabo, balse lama garanayo inay dhaboobi doonto.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.